Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso, oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annagu waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan, ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awooddii rabta inay qaadato. Annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah, maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lahan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalist waaye. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogolnahay in la wada lahaado, iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yihahdaa confederate aa la yihahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannahay xitaa nasaxdaan, iyagana aad saxdaan hadday khaldan yihiin.